Walaalayaal, marka u horraysa waxaynu isxusuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Qof walowba Ilaahay waxaad u jirtaa intaad ka cabsato. Naftaada dib ugu noqo, adigaa is og, maantana waad joogtaa, berrina waxaa dhici karta in ajashu kuu timaado aadan joogin. Qof walowba intaad ka cabsato Ilaahay baad Ilaahay u jirtaa, nasrigiisa iyo gargaarka uu kuu gargaarayo, hanuuninta uu ku hanuuninayo, raxmadduu kuu naxariisanayo, wanaajinta Ilaahay aad ka filanayso xaggiisa. Intaa bacdigeed mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay mowduuc muhiim ah oo ka warramaya masaa'ibta insaanka ku dhacaysa. Insaanku adduunkan markuu joogo nolol wuxuu ku jiraa mashaqo ah, waa nolol harjad ah, halgan ah, aakhira iyo Ilaahay xaggii loo socdo. Masaa'ib baa dhacaysa. Masaa'ibtaasi mararka qaarkood si toosay kuugu imanaysaa, mararka qaarkoodna Ilaahay aadanaha gacamahoodu kuu soo marinayaa. Labadaba inaad sabirto adkaysato ayaa dowgaagu yahay. Waxyaabaha insaanka ku dhacee masaa'ibta waxaa ugu weyn geerida, oo qofku uu waayo ciddii naftiisa ku weynayd, Islaam ahayd, ehel ahayd, uu waayo. Waa waxyaabaha masaa'ibtee waaweyn ee insaanka ku dhaca. Shareecadeenna islaamku markaa musiibada caynkaasoo kale ah shuruuc bay u dejisay iyo qaab qofka muslimka ula tacaamulayo si ajarkiisii iyo abaalkiisii Ilaahay agtii aan u waayin. Tacsiya, oo in qofkii qof ka dhintay oo musiibadaasi ku timi in looga tacsiyeeyo, isaguna isu tacsiyeeyo. Qaabka shareecadu u dhigtay waa qaabkaas. Qaababay shareecadu diiday oon diintu oggolaynna way jirtaayoo qofku musiibana isagoo ay ku timi, xagga kale haddana halkuu ajar ka heli lahaa laga yaabo inuu dembi kasbado marka uu Ilaahay ka fogaado waxyaabo macaasiya uu ku dhaco. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofku markay musiiba ku dhacdo waa inuu akhristaa marka u horraysa ducadatan, waa inuu yidhaahdaa inna lilaahi maa akhad, Ilaahay wuxuu qaatay isaga iska leh, walahu maa actaa, wuxuu bixiyana isagaa iska leh, wa kullu shayin cindahu biajalin musamma, wax waliba oo adduunyadan ka dhacayoo jirana agtiisa madal iyo wakhti qorshaysan oo aanay dhaafaynin waxa uu qadaray bay ku salaysan yihiin. Faltasbir, qof yahow sabir, dhibtaa kugu timi, waltaxtasib, Ilaahayna ajar weydiiso. Waxaa Imaamu Albukhaari soo saaray iyo Muslim xadiidka Usaama, saxaabadu iyagoo maalin rasuulku ay la fadhiyaan ayaa nin fariin sidaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Ninka waxaa soo diray rasuulka inantiisii Zaynaba, hablihiisii mid ka mid ah ayaa soo dirtay. Waxay ku tidhi aabbahay u tag, inankaygii yaraa waa naf baxayaa, xaalad malakumowdkii baa saaran, aabbahay ha ii yimaadee u tag. Ninkii waa yimid, fariintii uu nebiga u keenay sal allahu alayh wasalam. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa gabadha wixii Ilaahay uu bixiyana isaga iska leh, wuxuu qaatana isaga iska leh, nafta iyo ubadka iyo ehelku iyo adduunku intuba ammaanay inagu yihiin. Gabadha waxaad tidhaahdaa sabir oo fariintaa gaarsiiyo, Ilaahay ajar agtiisa ka raadi haddii ilmuhu kaa baxo. Ninkii baa gabadhii u tegey, gabadhii way soo celiso, waxay tidhi aabbahay u tago, waxaa tidhi aabbow Ilaahay baan kugu dhaariyey ii kaale aabbe. Rasuulku markii fariintii inantu soo gaadhay waa kacay, waa istaagay, go'isii buu qaatay. Raggii saxaabada ay la joogay Mucaad ibnu Jabal iyo Sacad ibnu Mucaad iyo raggii baa raacay oo khiyaarta ansaartii ahaa iyo raggii kale meeshii fadhiyaa raacay. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidku warinaya, inankii aqalkii lagu hayay baanu soo galnay. Riwaayaadka qaarkood inan yarna way ku sheegeen. Waxaanu soo galnay inantiyo ama inankii yaraayo rasuulka inantiisii ay dhabta saa ugu hayso oo naftu ka qararac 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 leh, tii u dambaysay maraya. Dabeetana intay kor u soo qaaday rasuulka u dhiibtay sal allahu alayh wasalam. Rasuulku markuu saa u qabtay ayaa labada indhood ilma ka soo daadatay. Saxaabada nin ka mida oo la socdaa ku yidhi rasuulka Ilaahayow maxaad la ilmaynaysaa? Sow adigii yidhi mawdka iyo geerida qofka dhinta looma ooyi karo, tarbiyaddaasoo adigiina siiyey, maxaad rasuulku Ilaahay u ilmaysay?
Wuxuu yidhi ilmadani ma aha tabaroorta ah ee ba'ayayda ah ee hoogayay ah oo qofkii wacatow iyo cabaad badan raaciyo, isagoo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan si fiican ugu hoggaansamayn. Ilinta iga daadanaysaa waa naxariis. Raxmaddaana Ilaahay addoomihiisa qaarkood qalbigooduu geliyaa subxaanahu wa tacaala. Waa raxmad Ilaahay qalbigayga uu geliyey, addoomihiisa qaarkoodna qalbigooduu geliyaa. Ilaahay addoomihiisana kuwa naxariisto u naxariistaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray golaha nebigu fadhiisto, saxaabadu way ku soo ururi jireen. Ummadda macallinkeedii rasuulkeedii buu ahaa. Nin baa jiray wax ubada wiil lahaa, qurux badan oo soo kacay da'aadda 6 jir 5 jirka ah. Inankaasi aabbihii kama hari jirin. Markuu rasuulka golihiisa soo fadhiisto, odaygu ku ciyaari jiray, xaggan dhabarkuu kaga yimaadaa, xaggan dhabtuu ka fadhiistaa, waa isku duubaa. Inankaa yari odayga intuu rasuulka ag fadhiyo, rasuulkuna waa arkaa inanka iyo odaygu siday isu jecel yihiin. Cishadii dambaa rasuulku odaygii iyo inankiiba waa waayey. Saxaabadiiba wuxuu ku yidhi, war ninkii hebel ahaa ee inanka yar wadan jiray, isagiiyo inankiiba ma aragay, maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay oo ma kuu warbaa, inankii waa bukooday oo waa baxay oo waa dhintay. Odaygiina murugu aqalkii la fadhiyaa, waa murugaysan yahay, oo waxa weeyaan salaadda unbuu soo gaaraa, aqalkiisuu ku noqdaa. Ubadna qofkaa keliyuu lahaa u dhalayba. Iigu yeeruu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Waa loo keenay, waa u tacsiyeeyey nebiga, waa sabir siiyey, waa la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, laba keebaad jeceshahay, labo keebaad jeceshahay, in inankaasi intuu kuu koro xooggiisa aad calfato, si wacan isu soo gaadhaan, nin weyn uu noqdo, keebaad jeceshahay, iyo in berrito sideedda albaabee jannada uu albaab walba isu kaa taago oo kugu soo dhoweeyo oo ku yidhaahdo aabba soo gal intuu kaa furo, keebaad jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa inuu albaabada jannada igu soo dhoweeyo iga furo. Taasaad leedahay buu nebigu yidhi sal alla alay slam. Sabir, Ilaahay aakhiro hortiisana uu kuu shafaaco qaadi doonaa idinkaaga sabir. Waxaa ka mid ah axaadiidta cajabta rasuulku tilmaamay xadiidka Imaamu Axmed, man kaana lahu farataani min ummatii, qofkii laba carruura leh ummaddayda ka mid oo ay u saqiiraan, dakhala aljannata, jannaduu sababtooda iyo shafaacadooda ku gelayaa. Caaisha rasuulka xaaskiisii bay ahayd, carruurna ma lahayn. Su'aal bay nebiga weydiisay, waxay ku tiri, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaaye, faman kaana lahu faratun, qofkii hal ilmo ah oo uu u saqiiro oo ceelalya u noqdo oo uu kortii dhinto ka warran, waman kaana lahu faratun yaa muwafaqa, qofkii hal ilmo xitaa Alla siiyey oo ilmihii ka saqiiro ceelalya u noqdo ka horreeyey, waa sidaasi la mid ah middan Ilaahay khayrka waafajiyey ee su'aasha wacanay. Su'aal dambe weydiisay, waxay tidhi, faman lam yakun lahu faratun min ummatik, bal ummadaada qofkaan ubad lahaynna ka war, waxba aanay ubad saqiirin, Ilaahay awlaadba siinin, ka waran rasuulka Ilaahayo, wax ka horreeya u saqiirana aanay jirin. Rasuulku jawaab yaab le buu siiyey, wuxuu yidhi, fa ana faratu ummatii lam yusaabuu bimilihi, ummaddayda intaan ubad lahayn oo Ilaahay ifkaba ubad ku siinin, wax u saqiiraa aanay jirin, oo geeridaa ilmaha u saqiiraya ajar iyo xasanaad ay ka helayaan, aniga geeridayda igu imanaysa ee aan dhiman doono, sabirka ay waayitaankayga u sabri doonaan musiibadaas, taasay iyaguna ku helayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaase Caaisha farxday radia allahu tacaala canha wa ardaa. Rasuulka sal allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mida islaan hal wiila lahayd oo wiilkuna aabbihii aanu markaa joogin, ayaa inankii yaraa xanuunsaday, markaasuu dhintay. Isagoo goor subaxa soconaya ayuu soo maray islaan qubuur dusheedka aad uga barooranaysa oo sidaa maaragtay marna ugu foorarsanaysa, marna fadhiisanayso, ilmadu ka daadanaysa. Dadkii oo dhanna ay ka tagtageen, midhmidh ay ku dhowdhow yihiin. Laakiin markaasaa rasuulku intuu isa soo dultaagay, yaa haadihi ittaqi illaaha wasbiri, gabar yahay Ilaahay ka cabsoo sabir. Iyadoo aan korba u eegin nebiga sal slam waxay tidhi, ilayka cannii, iga tag, waxay igu dhacay mar baad ka haysaa, iska sabir baad i leedahay.
Qofkii keliya aan dad eeganayay baa Ilaahay iga qaatay. Rasuulku ju uma odhanay, waa ka tegey sal Allahu alayh wasalam. Dadkii ku dhowaayee warka maqlaya qaarkood baa intay ku soo noqdeen waxay ku yidhaahdeen, naa qofkii kula hadlayay ma garanaysa? Markaasay tiri, may, rasuulkii Ilaahay buu ahaa sala Allahu calayh wasalam ee ku lahaa sabir. Alla ma rasuulkii buu ahaa bay tiri. Markaasay boodoo kacday, dabeetana way soo oroday, aqalkii rasuulkay timi, albaabkii bay gargaraacday, waa loo soo gal baa la yidhi. Rasuulka inta loo sheegay sal Allahu alayh wasalam, kumaan garanaynin, waan sabrayaa. Markaasuu nebigu ku jawaabay, inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabirku waa marka ay musiibadu kugu dhacdo oo ay musiibadu kugu xanuun kulushahay. Ma aha sabirku sabir taagwaa marka uu noqdo, kaa maaha nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam, ma jirto qof musiiba ku dhacayso oo markay musiibadu ku dhacdo odhanaya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii, Ilaahayow iga ajarsii musiibadaydaa igu dhacday, wakhluf lii khayran minha, wax ka fiican oo ka wanaagsanna ii dabamari, ilaa aajarahu allaahu fii musiibatih wa akhlafa lahu khayran minha. Hadduu sidaa yidhaahdo, Ilaahay musiibadana ajar buu ka siinaya subxaanahu wa tacaala ku dhacday, bedel khayr qabana Alla waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Umu Salama waxay tidhi, ducadaa markuu ninkayga dhintay, ninkayga ay barayoo waan akhriyey, markaan marayey Ilaahu wax ka khayr badan iigu bedel, ayaa waxaan is idhi talow ninkaagii Abu Salama cid ka khayr badanoo Ilaahay kuugu bedelaya miyay jirtaa? Markaasaan ducadii haddana ku daro, waa iska akhriyey. Maalmo kadib iyo muddo kadib rasuulkaa i soo ardaa dhigay, markaasuu ii guursaday, ninkaygii cid iiga khayr badan baa Ilaahay ii dabamariyey bay tiri Umu Salama radia Allahu canha wa ardaaha. Dadku waxay marka musiibadu awlaadu dadku waa jecel yihiin, waa dhimanaya, oo waalidku waa dhimanaya, oo xaasasku waa dhimanayaan, oo adigu waa dhimanaysa, oo ehelkii islaamku waa dhimanayaan. Laakiin waxaa la rabaa qof muslima oo og dadku inuu kala horeeyo ku talagala lagaa raba inaad noqoto, oo aan maxaan ku idhahdaa qadarta Ilaahay iyo wax badan aan isaga kaa dhex yaacin. Saxaabada nin ka mid ah, Abu Talxa la yidhaha Alansaari, ayaa wuxuu guursaday Anas ibni Maalik hooyadii, dabeetana ilmay u dhashay. Inankii yaraabaa inan yaroo soo kacay oo caqli badanoo rasuulkuna jeclaayoo aqalka ku soo mari jirayoo isagoo ku ciyaaraya guriga, shimbir yaroo guriga, shimbiro yaroo guriga jooga ku ciyaara, rasuulku soo mari jirayoo rasuulku xoogaa maaweelin jiray. Maantii dambaa rasuulku lagu yidhi inankii yaraa dhimay salawaatullahi wasalaamu calayh. Abu Talxoo maqan baa inankii isagoo bukuu tegey waa dhintay. Goor uu soo galo waa yimid aqalkiisii, inankii yaraa ka waran, intii aad ogeyd inankaa uu xanuunsanayay maanta ugu wacan yahay bay tiri. Waana meydoo waa dadan yaho, dhulashuu yaallaa, weli aqalku dhex yaallaa. Markaas mar ku dhowaa naftu ka baxday. Casho wanaagsan bay u samaysay, iyadii baa isu diyaarisay, way kulmeen habeenkii. Markii cashadiina uu ka dhergay, iyadiina ay kulmeen, baa waxay tihi, waryaahe, wax ma kuu sheegaa, inankii waa meydoo halkanuu yaallaaye, orodo kaco inanka soo aas. Dhaqanka Carbeed waxaa ceeb ahayd ninku isagoo meyd u yaallo aqalka in uu reero iyo xaas iyo xaggooda ku baydho, ceeb bay Carabta ka ahayd. Markii aad i wasakhaysay oo aad janaabo i gelisay oo inankaygiiyo meydo aqalka jooga sida aad ii gashay lama argo lama maqal, waa inaan rasuulka u tagaa oo kaasoo ashtakeeya. Wuu soo tegey, nebigu u yimi sal Allahu alay wasalam. Waagu markuu beriyey, salaaddii subax la tukaday, rasuulka Ilaahay xalay islaantii Umu Salame tay igu dhigtay lama arag, caynkan iyo caynkan iyo caynkaasi samaysay. Rasuulku waa dhoolla caddeeyey, wuxuu ku yidhi, acarastuma alleyla, habeenkii xalay ahaa ma kulanteenoo xidhiidh maydin dhex maray gogasha ah? Qaala nacam. Allaahuma baarik lahumaa fii laylatihima, Ilaahayow habeenkoodii xalay ahaa u barakee. War orodoo inanka aas, dhibaata ma jirte. Habeenkaa inan baa u calool galay, Cabdullaahi loo bixiyey. 7 nin oo quraa'da muslimiinta raggii ugu waaweynaa ah ee qur'aanka intay xifideen quraa'da ahaa ayaa inankaasi tafiirtiisii noqotay oo u dhalay. Markaas arrintaasi waxay tusinaysaa musiibadu markay dhacdo qofku iimaanka qalbigiisa ku jira si u qaabilo wey. Abu Muusa Alashcari baa intuu xanuunsaday buu kooma galay, islaantiisii baa ka dulbarooratay, alla buurtii aanu ku tiirsanaydow, garabka yagii go'yow, alla ba'nayay. Markuu soo miiraabay baa wuxuu ku yidhi, dhegayso, eray walbo aad lahayd oo iigu calaacalaysay marka aad tidhaahdaba malaa'igtu way la hadlaysay oo waxay lahayd, waar ma adigaa ah buurtii ay ku tiirsanayd? War ma adigaa ah kii keliya ay maxaan ku idhahdaa ku noolayd? Ma adigaa ah?
Su-aashaasaa la weydiinayay ayuu Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacala canhu ohan jiray. Ninka la yidhaahdo Qaadi Shurayx oo qudaadii muslimiinta ka mid ahaa wuxuu yidhi, hadday anigu musiiba igu dhacdo afar qodob baan Ilaahay ugu mahadnaqaa buu yidhi. Musiibadaa igu dhacday afar jeer baan Ilaahay u mahadnaqaa. Waa marka koowaade waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa dhibtaa igu dhacday ee musiibada allihii aan mid ka weyn igu ridin, intaa iigu ekeeyey waa ugu mahadnaqaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay sabirkeeda iyo sadkeeda Ilaahay waafajiyo, Ilaahay baan ugu mahadnaqaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa inaan istirjaacsado, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun idhaahdo oo ducada soo aroortay akhriyo, Ilaahay baan ugu mahadnaqaa. Waxaa intaa ka weyn oo aan Ilaahay ugu mahadnaqaa musiibadaa igu dhacday diintayda inaanay iiga dhicin ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaga baxayaa khudbaddayda ninka caalimkaad garanaysaan oo dalabatulcilmigaa yaqaane, Maalik ibnu Diinaar la yidhaahdo. Alimaam Shamsudiin Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir ayuu wuxuu ku keenaa qiso yaab leh. Wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo Maalik ibnu Diinaar ee sheekhee caalimka ah baa sheekeeyey. Wuxuu yidhi, kuntu fii awali amrii mukiban cala allahwi wa shurbi alkhamri. Arrinkayga bilowgiisii intaan Ilaahay hanuunin, anigoo nin muslima ah, waxaan ahaa nin khamriye caba oo waxyaabaha lahwiga iyo maalaayacniga iyo madadaalada baatilka ah nin ay waxaasi la degeen baan ahaa. Xagga khamrigana afka nimaan ka qaadin baan ahaa. Addoon baan soo gatay, addoontii baan milkulyamiin aan ugu tegey. Inan yarbay ii dhashay oo khayr qabta oo qiimo badan. Inantii baa gurguurasho gaadhay, inantii baa kacday oo raad dhaqaajisay. Markaan khamriga soo qaato oo aan aqalka ku cabbayo, intay soo dhaqaaqday iga qubtaa khamriga oo weelka afka dhulka u gelisaa. Gabadhi yareedo caynka ahayd anna aan aad u jeclahay, waxaanaad cabbaysaa aabbe qarmuun bay tidhaahdaa. Waa 5 jir oo kale. Ceshadii dambe iga dhimatay buu yidhi. Aad baan u murugooday, gurigan baan iska fadhiyo, khamrigaygii baan iska sii wadaayay hawshiisii, murugtaasina waa igu dhacday. Habeenkii dambaan riyooday buu yidhi. Waxaan ku riyooday buu yidhi anigoo intaan dhintay qalay aasay, qabriga aan ka soo baxay, abees weyn oo afkiisa iyo quwaddiisu intay la eg tahay Ilaahay uu garanayo, abeeskaasoo isaguna markaan xabaashi ka soo baxay dibadda igu sugaya. Waa cararoo abayskii waa iskay soo daba dhigay, sidaasuu iigu xidhiidhiyey inuu i cantuugo, waxba iima hadhsanaa. Wuxuu i baaciyaba waxaa isoo agmaray, waxaan soo agmaray nin odaya oo dhar qurux badan sita, laakiin liicayo tabcaan oo aan itaal ku jirin. War bahalka iga reeb. Markaasuu igu yidhi, war maxaan kaa reeba, anaaba taydii u liita. Waa socday, waxaan socdaba meel baan dusha uga baxay, mise dab ololaya iyo meel wax lagu cadaabayo naar ah baan ku soo baxay. Waa layla hadlo, waxaa laygu yidhi tan dadkeedii ma tihid adigu. Dib baan uga soo noqday, meel kaleaan kor u fuulay, waxaa igu soo baxay albaabo fara badan oo qurux badan oo daahyo badani ka laalaadaan. Sidaasaan isaga duwa daahyadii, markaasaan galay. Bahalkiina dibaddu igu sugayaa, halkaasuu ka khaaqlayoo fadhiyaa, afku saa u kala hayaa. Carruur aad u fara badan oo qurux badan oo wejiyadooda aad moodo dayaxa 14aada ayaa meesha soo wada fadhiya. Inantaydii baan ka gartoo ku dhex jirta. Markaasay igu soo dhaqaaqday, markaasay dhabtayda ku fadhiisatay. Aabbo iska warran bay iga tiri. Markaasaan idhi waan wacnahay, laakiin wariguma jiro, bahal baa halkan ii taagan. Dabeetana wax dhalaalaya oo jawhar aad moodid oo dhagax oo kale ah intay qaaday bay ku dhufatay bahalkii, markaasuu baaba'ay. Markaasaan arrintii uga sheekeeyey. Waxay tidhi waxaan ku baacsanayaa ee wax kaa rida aad weyday waa camalkaagii xumaa ee adduunka shaqaysanaysay oo inuu ku cuno oo naar kula gala doonayay. Odaygii aad soo dhaaftay itaalka darnaana waa wixii yaraa ee camalka saalixii aad samaynaysay ku badbaadin kari waayey weeyaan. Aabbow khamriga iska daayo, Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Markaasaan indhihii kala qaaday oo toosay buu yidhi, maalintii baa khamri aan cabbo iyo maalayacni dambe iigu dambaysay. Taa micnaheedu waxa weeyaan awlaadu inay nicmo tahay, Ilaahay nicmadiisa ka midoo haddii ay kaa dhintaanna kuu shafeeco qaadaya, hadday nool yihiinoo kuu hagaagaan oo Ilaahay tarbiyadooda kuu hagaajiyana waa quratul cayn, indhahaaga iyo qalbigaaga ku qaboobaya.
Hadday kugu xumaadaanna waa kadeed adduunyo iyo cadaab bay kugu noqonayaan oo aadan kana hadhsanayn kana joogi karaynin.